Annagana sharaf inoo tahay, soo dhawaada aan leeyahay. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka iyo danaha bangiyada. Waxaa kaloo uu sidoo kale uu shaqadiis tahay u qareemidda bangiyada danahooda iyo ku xirka hay'adaha dowladda, kuwa tooska iyo kuwa dadban aan la shaqeyno. Sida aad ka arkaysaan maanta xafladda magaca loo bixiyey oo ah in xuduudaha la furo, maxay ahayd, loo diyaar garoobo maalgashiga, waxay ka timid annagoo ka turjumayna dalka waxaa la gaaray horumar oo ah in deyntii la cafiyey, waxaa lagu biiray bulshada Bariga Africa. Waxay nooga baahan tahay marka diyaar garow, iyadoo culeyskeeda wadato ognahay, haddana waxay nooga baahan tahay in loo diyaar garoobo, lala qabsado. Marka discussiono badanaa noo dhici doona maanta arrimahaas ku saabsan. Waxaa loo baahan yahay marka, maxaa la lahaa, annagoo marka diyaar garoobayna arrimahaas, annaga nafteena waa iswareysana, waxaan bilownay inaan hadda aan taabo gelino mashruuc aan ku midaysannahay oo aan wada fulno bangiyada, si aan isku tijaabino marka hore annaga marka hore, marka labaadna aan u diyaar garowno si aan ula falgeli lahayn hirkaa soo socda oo challenge-gana wata, faa'iida badanna wata. Marka hadda waxaa weliba hadda yimid oo international banks ah, laba bangi aa noo furan oo mid ka mid uu operational yahay, inkastoo oo culayskiisa aan dareenay, faa'iidana uu keeni doono insha Allah. Sababta qulqulkii lacagaha, annaga waxaan isticmaali jirnay in lacagaha marka ay soo xawaaladihii oo kale culays hadda ku noqoto, lacagihii dhex soo marayaan ganacsatada intaan ka qaadno yaan iyaga ku wareejin jirnay. Waa culays yimid lacagta hadda way baxdaa. Annaga dad wax dhoofiya ma nihin oo lacag shilin Soomaalina ma lihin. Marka waxaan codsanaynaa horta lacag shilin Soomaaliga la helo si qulqulka lacagaha baxayo loo ilaaliyo. Hadda waxaan leeyahay magaalada lacag la'aana ka jirta waxaa u sabab ah qayb ka mid ah cashkii oo yaraaday, sababta cashkii soo gelayo waa istaagay. Hadda waxaa la dhihi karaa Yurub inta badan xawaaladii waa istaageen, waa xirmeen, sababtoo bangi la tacaamulaya ma laha, meel lasoo marsiiyo ma leh. Lacagii dhexda aan annaga ku wareejin jirno, xagga ka qaadan jirnayna waa yaraatay oo waxay martay hadda, maxaa la dhahaa, bangigan caalamiga oo account branch to branch u wareejinaya la helay. Marka waa ku faraxsannahay oo ma diidanin, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la tartamayo qof jiisa iyo qof labada lugood qaba inaan la tartansiin, naloo cadgooyaan rabnaa. Marka soo dhawaada kheerta, waa waqtigii aan daahnaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka madaxweynaha noo furi doono shirka, kelimadeyda waa intaas. Soo dhawaada, aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.